Anigu waxaan ka hadlayaa waaqiciga jira. Somaliland iyo SSC waa isku teetal, waa inaa caloosha usii daysaan, sababtoo ah Somaliland waxay sheeganaysay dhammaan kuwa xaggaa ku xidhan iyo kuwa xaggan ku xidhanba inay dowlad u tahay. Inay isku xidho waxa sababay dowlad la'aan baa sababtay. Waa laba teetal oo isku mida oo kuwa haddii la sii daayo kuwa waa la sii daynayaa, waa ceeb.
Su-aal Halka haddaan kaa weydiiyo, doctor, xaggay ku qoran tahay shuruucda inay dowladii ilay weligeed baa dowladii jabhada la dagaalamayeen oo maaha markii ugu horreysay oo Etoobiya ugu dambeysay. Adduunka xaggee ay ku qoran tahay inay dowladii iska sii dayso aanay jabhad maxaabiis ka haysan? Xaggay ku qoran tahay?
Maya, dowladdan eeg hadda, dowladdu jabhaddan iyo shacbigan iyadaa u dowlad ahayd. Shuruucdana waxa dee qof la iska xidhay aan maxkamad la keenin, sida SSC u xeraysatay 3 sano, miyaad aragtay nin maxkamad la keenay oo dagaalkii lagu qabtay?
Inaad Dr. Uflow, prisoner of war wax la yidhaahdaa jiro. Maxkamadna lama geeyo, meelna lama mariyo ninka ya ilaa iyo intuu dagaalkaa dhammaanayo ama haddii maxaabiis lakala haysto lakala weydaarsanayo. Ma aha nin lagu soo qabtay daasad buu xaday wax maaha. Waa midda kale. Dee horta anu su-aasha halkan
War taasi in adeertaasi waa laba dowladood, maaha tan maaha.
Doctor, Maraykankay ka dhacday markay South iyo North isleynayeen.
Maaha inaad waa prisoner Waa prisoner waa wuxuu dhanba Waa prisoner of war unbaa la yidhahdaaye oo dee halkan ba Askar unbuu sheeganaya.
Etoobiyay ka dhacday. Ugaaskaa kaa saxan. Doctor, ugaaskaa kaa saxan. Meelo badan soo akhri, meelo badan soo kala fahantay, doctor.
Marka
Doctoro, doctoro,
midda kale
Maya, sida maya Maya, sida kabad soo
ugaaskaa kaaga saxan arrintaa ugaaskaa kaaga saxan.
Jabhaddu laftigeegu waa nin askari iyo xisaabsan yahay mar hadduu jabhad noqdo.
qaad. War maya, ee waxaan ku
Oo dee waa waa nin askari iyo askari la dagaalamay.
Anigu waxaan aaminsanahay dadkan waxaa keliya oo laga baqayaa inuu shacbigii ay wax ka xidhnaayeen kacaan. Cilmi kale oo dowladi u haysaa ma jirto.
Ma aha.
Taana waxay ku yacni ay kaga bixi lahayd iyadoo dhammaan salaadiinta iyo boqorrada intay la shirto dowladdu tidhaahdo, ku qanciso, maxaabiistan waynu sii daynaynaa, maxaabiista halkaa ku xidhanna haddii la soo dayn waayo gacan biraa wax lagaga qabanayaa.
Uflow, inaadeer haddii mar raacdo maxbuus aad haysid, haddaanad maxbuus ku bedelan haddii kuma jirta meesha. Ninka kaa xidhan wuxuu kuu gooyaa nin, haddii kale ninka kaa xidhan maxbuuskaagaabuu ku ahaanaya.
Wareedha, dowladnimada Somaliland buu doctorku kala fahmay ugaasi.
Ha mid kalena
Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Waxaa loo shaqeeyaa prisoner by prisoner, maxbuus iyo maxbuus. Adduunyada waxaa la xisaabiya dagaalka cidday dhex martay, lama xisaabiya titles.
Haye, waxaan hadda isku waxani waa isku hadda waxan waa sem hadda dagaal inuu ku jiray dee waa la ogyahay oo uu shacbigii ahaa.
Dee ma oo maygii baaban dhamaysan be.
Dagaalku Dagaalku jabhad maaha hawaday naga soo weerartay ee waa dadkii magaalada oo qoryaa gurtay, waa shacab mudaharaaday unbay noqonayaan. Waxani cilmigu waa sidaa.
Ugaas ka dhamaysta.
Waryaadhahen.
Anaa kuu sharaxay, ugaas ka dhamaysta, ma ugaas dhamaysta.
Waaryaadhahen, horta maygan lagu heshiin mayaan u malayaaye. Nimankiina Habar Jecel iyo Habar Yunisay, bal dib u farfadhiista. Ismaaciilow, nimanka Habar Jecel mayga markay qabtaan 15 qodob oo degdegay ku liqsiinayaan, dam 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 dam, meelaad ka qaadid ba garanaysid. Nimanka Habar Yunisna baalkaa markay qabtaan 3 saacadood bay haynayaan. Waa labadeeda mariraya ogolaada. Khayr Allah indhisiiye. Mayga hadhow baad la wareegaysiine. Waxaa muhiima oo inagu in anagan meeshan aanu ka dayno baryootankan maxaabiista had iyo jeer lasoo dhigayo. War nin xidhan nin xidhan baa loo hayaa, dowlad baana haysa, siday ula macmiilaysa iyagay qusaysa. Laakiin inagu haddaan topic maalin walba ka dhigano, jawaabtii inaad ogtihiin waxay tahay oo Maxamuud iyo dee nimankaas ay leeyihiin waar anagu maxaabiistan sii dayn mayno, waanu xakumaynaa, dee maxaabad jawaab kale ka raadinaysiin? Wuxuu ka yeelaya ha ka yeelo, kuwiisa hadduu ka samraya ha ka samro. Hawl ma aha inagay noo taalo, laakiin maxaabiisna maxaabiisunbaa loo hayaa. Maxamuud niman baa ka xidhan dhinacanna, inaga niman baa inaga xidhan. Wax baryootanoo meeshan yaallaa ma jirto. Condition laysku xidhayo ha la wada fadhiista iyo maamul iyo maamul ha laysku hor fadhiista iyo waxaasna meeshan ma yaallaan. Constitutionka Somaliland baana u fasaxaynba madaxweynuhu inuu maamul ahaaneed ula fadhiisto. Waa bal hadda eega, inuu maamul ahaaneed u ogolaado ula fadhiisto madaxweynaha Somaliland baa xadhi ku galaya hadduu aqoonsado.
Laakiin madaxweynuhu wuu la fadhiisan karayaa jabhadahaaneed oo Somaliland way bannaan tahay, sidii tii Khaatumo oo kale ee Cali Khaliif iyo waxaa isku laaqina. Madaxweynuhu hala fadhiista fadhiyo maamul ahaaneed hawla fadhiistiyo, waxaan meesha ma soo gali karto. Waa midda saddexaade, Somaliland dee nabad ayay u baahan tahay ee colaadu ma baahna. Waqooyi bari dee colaad inaadeer uma baahna iyada laftigeeda ee nabad bay u baahan tahay. Waa dad walaali iyo tol iyo abti iyo xigaal bay halkaa wada jooga. In la nabadeeyo labada dhinacba dan bay u tahay. Ninkii nabadda diidaa ee colaadda raadiyaa dee isagunbaa dhibaatada su u yaadhay oo Ilaahayna waa arkaya. Systemka ee dowliga ah, systemka dowliga one system baa ka jira Somaliland oo systemkaa oo Cabdiraxmaan Ciro oo garwadeenka u yahay, ama ha la hadlo waqooyi bari oo iyadoo sharciyeysan ha ula hadlo sidii system aanan ahayn oona de isagii dhibaato u keenayn, dembi u keenayn, xarig u keenayn, ama ciidankaa ha weydaariyo, ha kala weydaariyo, oo arrinkuu ku kala weydaarin lahaa colaad iyo nabad miduu doonaba ha ku keeno oo isaga hawshaana u taalla. Innagu meesha inooga bannaan tahay hadalkan iyo inaan maalin walba dee sidii baryoota oo Maxamuudna waxoogaa inagu yar dul joogsado, madaxa iskaga kiin taago oo idhaahdo waa lala xisaabtamaya. Dee TMCI baa la qaatay, bal inoo dejiyo, maxaabiistaana hoos inooga dhiga, hawshoodana inaga saara, dee sheekadan dhinac kale inoogu wareejiyo. Maxbuus maxbuus unbuu u xidhan yahay, waxa le meesha kulli ku jiraa ma jire. Waar Soomaa Ismaaciil oo saas guddoomiye waa nii soo dhigana.
War meesha ilaa
Iyadoo meel kale ay inoo marayso shalu maray baa inagu soo dhex tuuray, mawduucba kaama ahaynba.
Shaluu shaluu maray baa waxaan
Dhaliisha shalu maray baa leh.
Laakiin khudbaddii dheereeda dhictoorku ujeediyey aad baan u dhegaysanayay.
shaluu maray baa waxaan nagu soo
Dhictoorku waxbuu saluugay. Dhictor, wax cusub baa soo kordhay.
Kii dictoorkaa saxsanayd ee shalu maraa meel kale inala aaday, dhaliishii dictoorkaa sax ahayd.
Haa. Haa. Aad iyo aad. Waa dhictor markaa ama wax cusub baa saluugtay?
Doona doctorku ma mucaaradku ku biirayaa?
Waa bal weydiiye.
Doctorku mucaarad, xagga mucaaradku wuxuu siibanayaa waan malinayaa.
Doodii hore dictoorku waday Somalilandta dhaliilayaba ayaa dee sax ahayd ee shalu maraa baashi naga xagga inoola kacay.
Mee waxba aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu waan ogahay oo dowladdu.
Doctor, ma xagga mucaaradka wuxuu siibanaysaa dhawaanahan?
Mucaaradna ma jiro niyo, waxaanaan saluugay bilaa micnaha ah oo SSC bay hadda la teetal tahay. Maxaabiis baan haysanayaa, taada hayso. Dee waa maxay waxaan intay ooda ka qaado dee inay tiraahdo macal firdhiyo soo qabatay ahayd haddii dee daqiiqada lagu soo dayn waayo. Ilaa waxa weeyaan waa la ogyahay oo adduunka kamay dhicin ilaa reer halkan degan oo maxaabiis haysta. Haddii dee reer aanay dowladdani jiri lahayn, ma maqashay xabaalba geeri bay kaday. Dee adduunka kama dhicin reer reer maxaabiis ka haysta. Maydh iyo xiis iyo baan uga samayn lahaa xabsiyo oo maalin kasta tuulaan weerari lahaa, 200 baan ka soo qaban lahaa, iyagoo farkuga baday ii iman lahaayeenoo baryootamaya. Laakiin wixii waxaa laga dhigay dowlad magaca weeya, waa nickname. Shacbigii baa iyaguna dhinac ka barooranaya.
Doctor Yuflow, maxaabiista qayb bay soo qabteen ciidamadii madaniga haddee magaca qabiil bay ahaayeen, qabaayilga ahaa ayaaba qaar soo qabtay.
De waxaas inaad maxaabiis baa markaa waxaan dowlad haddaad sheeganayso inaad dee Haye, sababtoo ah wax danoo ugu jirtaa ma jirto, laakiin iminka waxay isleeyihiin.
Maya, kuwa reeruu soo qabsaday.
Oo markaa Dr. Uflo ma laga tanaasulayaa? Markaa Somaliland borderka may ka tanaasulaysaa? Ilaa colaad hadda lagu baaqo waa dhibaato xune.
Borderku border In adeer wax border la yidhaahdaaba Lascaanood kaama xigo, boqolkiiba 00.1 kama aha. Dadkani juqraafina ma yaqaanin inoo taliya.
De zero zero point one Soo maaha 00.1 kuwa inaadar waa border uno, dadna way kaa xigaan.
War border ma aha. Borderku ilaa Boosaasuu ku eg yahay. Boqolkiiba wuxuu ka yahay borderka 0.01. Dadkan waa la waalay, siyaasad aynaan inagu shaqo ku lahayn. Innaga waa layna haystaa, waa layna arbaabay sida koonfurta Al-Shabaab loogu qabsaday. Waa qurux badan tihiin iyo doorasha qabataan iyo niicidaasi wax kalaa ka sarreeya. Meeshan lafteeda waxba ma dhaano meeshan Xamar ee la qabsaday. Marka innagana si kalaa laynoo haystaa, laynoo jaanjaami. Dabadeeto waxa laynaga dhaadhiciyey yoocadu waa xuduud. Habar kastaa waxay ku odhanaya yoocadu waa xuduud, waa dhibic bay ka tahay xuduudka. Marka Garowe laga dhaqaaqo ilaa Boosaaso laga gaadhayo, xuduudku saas ugu teedsan yahay. Cid ka hadlaysa arki maysid. Halkan maxaa yaala?
Yaallaa ma jiraan. Waa mashruuc halkaa dadka loo laqimay, lacag badanay ku baxday.
Dee Dowladnimadu inaad riyo flow maaha. Dowladnimadu maaha shicib inay layso. Shicibkayga waa inay u tanaasushaa.
War inaadeer, dowladdii Daahir Riyaale iyo tii ina Cigaal Dhahar buu ka ololeynayay. Tii ina Riyaalaan hubaaye Dhahar soo Qardho waxay u jirtaa 20 kilomitr. Faysal Cali Waraabe YouTube
Dee wanaag bay ku wadeen, inaan dhiig ku raadina maaha.
Eeg.
Anugu saan aaminsanahay.
Laasqoray Laasqoray urur baa joogay. Guutada 93aad Dhahar bay joogtay. Guuto kale oo ina Cumar Cashuurkan Daraawiishta Puntland haystaa Baran bay joogtay. Waxaasoo dhan iyaga uun bay ahaayeen, inagu shaqo kuma lahayn, mushaharka uun baynu siin jiray. Inta iskuul iyo wax yar MCH ka dhisan Baran, Puntlandna ma dhisin, Xamarna ma dhisin, Somaliland baa dhistay ilaa waqtigiina Cigaal. Meel kale oo dan guuda oo cidi dhistay ma jirto aan Somaliland ahayn. Laakiin nidaamka ayaan maamul daadejin samaynba totally-ba. Dadku adduunku waxa weeyaan dee waa dadku waa baahan yahay, wadooyin looma samayn, waxba looma samayn, shaqaale lama geyn, jaamacada lama geyn, dowladdii lama daadejin, wixiiba Hargeysa uunbay noqota. Marka afar qofoo dee hadba yimaado oo la magacaabo, annaga iyo hadda reer Laascaanood waxba isma dhaano. Ilaa indhala-aan uun baanu iskaga difaacanaa dowladdii. Ninka Cerigaabo jooga iyo ninka jooga Baran waa isku mid dowladda, wax different oo u dhexeeyaa ma jiraan. Ninka Laascaanood jooga iyo ninka Cerigaabo joogaana waa isku mid, ka Burco jooga iyo ka Baran joogaana waa isku mid. Ka Baran baa qaadqaadasho roonaa waqtigii hore, ilaa haddana ka qaadqaadasho roon, anaa kuu hubataa. Mana tagaan dowladdu oo waxba maamul daadejin ma sameeyaan. Khiyaali baa lagu nool yahay. Dowladdu intaa ma dhaafto. Waxa weeyaan nin kastaa intaa uunbuu dayn yar buu wareejiyaa markuu ka tegayo. Waxaan markaa waxa weeyaan dee Xuutiyiintaas sideeda inaynu u noolaanaa dhaanta oo aynu faraaley naga gubto, gacankan fidhaab ka dhignoba. Buurahaas Golis baynu leenahay, Xuutiyiintana waxa weeyaan gacansaar baanu leenahay oo haddaba hubka waa ka iibsanaa, lacagta un baanu u badinaynaa. Baddanba fidhaab baanu ka dhigaynaa. Burcadbadeedana annagaaba bilownay waktigii hore ee dib baanu uga noqonay. 88 baanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre fidhaab ka dhignay badda. Marka waxay ahayd waad qurux badan tahay sida Arsenal loogu arbaabay. Arsenal waa mashruuc reer galbeed ku leeyahay. Doorashooyinkan iyo waxan yaree qabaa'ilka ku salaysanna iyagaa leh ee layna dhexgeliyey iyo 80-kan qanaabaca ah ee meesha inoo fadhiya iyo ee hay-adda dee ah dastuuriga ah ee aan xataa farahooda oqoon. Inta farahooda ay leeyihiin ma yaqaaniin, ma 10ba, ma 20ba, ma 5ba. Waa layna qabsada. Waxaasaa inoo sharciga, waynu iska dugsanaa, waxba inooma degsanaa. Dad baynu nahay nabadgelyada shacbi wanaagsana, iyagu kala dee baqa oo waxooda samaystay. Oo dee nin hadduu idhaco dee Samaroona waan dhacaya, anna dee waa ogyahay oo suldaankiisa ama garaadkiisa waa ogyahay oo dee lacagtayda haddaan banaankaa dhigto cidina ma taaban karto iyo gaadhigayga. Laakiin nabadgelyo dowla waxan waa wax laynoo sameeyey, looma baahna totally-ba. Waayo Laascaanood bay ka soo carareen in yaroo dee 5% oo Habar Jeclaa iyo in yaroo Habar Yoonisoo boqolkiiba hala ayaa indhaha ku dhufatay. Cidina waxan kale waa been, waxba kama jiraan, mana soo mari karaan, horena umay soo marin. Dadkan ciidankanna beeraha lagu falo Wajaale iyo dhulka ha la geeyo bananka haddii weeyaan laga faa'iideysanayo, kalluumaysiga ha la baro. Annagu cidna cadowba ma lihin, waa been, wax cadowba ma lihin. Dhulbaante deegaankiisu joogaa, nooma iman karo. Reer miyigaan u ballaminaya marka roobku do-o, shaqo kuma lihidin, nabadayda ha ilaalinina, dalkan khiyaaliga ka daaya.
Adeer, waxaan u malaynayaa doctore, inaad dad gaara dan ka leedahay baan u malaynayaa markaa aad
Madow ninka Maya, maxaabiista maaha, waa ciidanka qaranka dhan baan leeyahay.
leedahay maxaabiistan.
Ciidan qaranba uma baahnin na iyaan.
Odaygii waa shakiyey.
Dhegeysta, ciidan qaran uma baahnin dowladda, waxaan u baahannahay in yaroo boolisa oo dadka
Maya, Maxamuud, maxaabiista Hargeysa ku xidhnayd buu ka wadaa ee beera lagu falanaya. Waa doctor, halkaa uga miis, xaggaasu ka dhaxay.
In yar, in yar aan eeg hadda. Innagu waxa weeyaan waxan waa laynoo sameeyey.
Aduba dankaa leeyahay, waadan fahmayni.
War maya, waxan waa laynoo sameeyey.
Xaggaa uga mis baad iska leedahay, meel la isla marayo ma ogidi.
Maya.
Inaadeer waxan
Maya, anigu sheerkayga waan haystaa SSB markaan haa soo qabsay, kuwaasaa beera ku falaya.
Horta inaadeer waa laynoo sameeyey mashruucan in la yidhaahdo 50% amnigay ku baxdaa. War amnigeenna cidina ma taaban karto. Waxaan laguu sheegayo waxba kama jiraan. Amniga yaa ilaaliya tuulooyinka yagaa iyo miyadayadaa iyo yaa naga ilaaliya Arsenal buurahaas ma askar baa joogta golista fog ma jiraan waxaas. Arsenal baa geli lahayd, sankuneef lama soo geli karo. Marka nimankan hadda Sulamadow haddii la yidhaahdo ciidan baa idin ilaaliya, waa ku ceeb. Qoladan la yidhaahdo oog ciidankan jooga waa ceeb. Waxaan oo dhani waa ceeb. Annaga ha noo yimaadeen, ha nala dagaalameen. Idinku dalkan waxa laydinka rabaa 50%-kan inaad gelisaan biyaha magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirta. Ciidankanna waxa weeyaan tidhaahdaan nin yahow, ciidankan faraha badan ee 50-ka kuna ee 40-ka kuna waa mashruuc laynoo sameeyey si ma garanaya aynu dalkanba aan waxba dee aanay ka jirin, waxbaba kama jiraan dee. Iyo colaadda yaa colaad yaa nala dagaalamaya ilaa 40 sanaynu dowlad ahayne, ma ciidan laynagaga baqaynu leenahay iyo hub? Dowlado waaweyn haddayna soo weeraraan sida Itoobiya iyo dowladaha waaweyn dee ma jiro. Meesha waxaad la taagan tahay qanaabacii 1900gii kulli guba, iskaraab ahaan u iibiya, Berbere ka dhoofiya.
Reer doctor, adaa ku haysta ee dee maya, horta waddan kasta ciidan waa leeyahay, laakiin waddan kasta ciidan lagagama baqee, jiritaanka ummadeed iyo shacabkiisa lagaga baqaayo. Dee driving forciga ama dee awoodda hurude ee sleeping giantiga loo yaqaano waa shacab dal walba, maha Somaliland oo keliya. Weliba waa shacab waa shacabka aydsan.
De maya in adeer In adeer 500 oo milyan ama 600 oo milyan bay yidhaahdaan beryaar, 250 milyan oo ka mid ah ciidankay gashaa, amnigaa lagu ilaaliyaa. 250-ka milyan sanad kasta gobol ha la geliyo. Waqtigiina Cigaal baan garanayaa, wuxuu odhan jiray adduunka, wuxuu u sheegi jiray military yar buu sameeyey iyo boolis. Kadibna waxa lagu yidhi berigii dee nin siyaasi uu ahaaye isaga malaa niic loolama imane, waxa lagu yidhi dalka military lagama ogola totaliba. Ina Cigaal wuxuu odhan jiray qoladayada militariga markaa ahaa, wuxuu odhan jiray maalinta Ingiriis ama baarlamaanka Ingiriiska xitaa berigaa qaar ka iman jireen ama dad booqasho ah oo dee dowladaha caddaanka ah ama Norway ama Sweden ama qolooyinka Maraykanka, wuxuu odhan jiray dareeska booliska qaata. Marka waa laydiin imanayaa. Qof kastaa laba darees buu lahaa, wallaahi been idiin sheegi maaye, mid boolisa iyo mid militariya. Wuu garanayaa raggii hore oo dham. Yaa kuu ogol military? Ma beebeegii 1942-dii dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay intaad matoor shaamba xayraana saartay baad leedahay ciidan baan ah? War niman yahow, yaynaan layna waalin. Meeshan ciidan hub haystaa ma jiro. Islaamahan tamaandhada iibiye miyuu askar u yahay oo uu la dagaalamaya meeshan?
Doctorka caawa outlaw bandit buu noqday, balaan qabte.
War waxba kama jiraan.
Haye.
Waxaan annaga ahaan jirnay
Ya.
Doctorkii outlaw bandit buu noqday dee shalow.
sarkaal